Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Itoobiya oo sheegay in jamhadaha ka dagaalama dalkiisa ay soo aasaaseen islamarkaana ay taageeraan dowladdaasi Masar, jamhadda Faano oo sii kordhisay weerarada gobolkaasi Amxaarada, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo mar kale ka hadlay heshiiska ay la galeen Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xildhibaanadooda islamarkaana ay la dareen yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta dalka dib ugu soo laabtay safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa kadib ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhaba. Lafta Gareen oo soo dhaweyn kadib hadal u jeediyey dadweynaha ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay hadaladii dhowaan kasoo yeerayay caasimadda, taas oo ula jeedo xiisada ka dhalatay taageerada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda u muujiyeen ciidamada Itoobiya. Khilaafka oo maalmo ka taagnaa baarlamaanka ayaa xal laga gaaray, wuxuuna hadalka Lafta Gareen u muuqdaa mid dib loogu istaaraya xiisadda, isaga oo sheegay in beegsiga reer Koonfur Galbeed lagula kacayo ay wax u dhimayso midnimada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi 25-ka xildhibaan ee taageertay rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin 13-kii SYL, waxaana la dareennahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Lafta Gareen oo la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay qorshaha dad Soomaaliyeed ay ku taageerayaan Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku nool dalka iyo dibaddiisaba midnimo inay ka shaqeeyaan midnimada danaha deegaankooda, isagoo si weyn u ammaanay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada maamulkiisa oo dhowaan xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dhowaan xiisad ka abuuray baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka Lafta Gareen ayaa imaanaya xilli ay xildhibaanada Koonfur Galbeed ay aqbaleen raaligelin oga timid xildhibaanada beelaha Hawiye, iyagoo fariin u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkii ay horey wax uga tabanayeen. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dad warkooda fursad ka dhex arkayay ay abuureen xiisad weyn oo iyaga lagu dhibaateynayo. Xildhibaan Yuusuf Geele iyo Senator Siciid Siyaad oo matalayay xildhibaanada waxgaradka iyo guud ahaan bulshada beelaha Hawiye ayaa raaligelin siiyey xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed ee maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta marinayay hadallo loo arka inay uga hiilinayaan Itoobiya. Shir jaraa-id oo ay dhowaan si wada jir ah u qabteen xildhibaanadan labada garab ee israaligeliye ayaa qolo kastaaba waxay caddeeyeen in wixii dhacay halkaasi looga gudbo oo warka intaasi lagu damiyo, bulshada Soomaaliyeed oo isku duubanna laga doonayo inay dalkooda wadajir u difaacdaan. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadnana, madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale ku celiyey inuu dhaqan gelin doono heshiiskii ay la gaareen Itoobiya. Somaliland ayaa mar kale ku celisay inay dhaqan gelin doonto heshiiskii arrimaha badda ee horaantii sanadkani ay la gashay dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi oo qorshuhu ahaa in 30 cisho rasmi looga dhigo ayaa ilaa ay hadda far la qaadin kadib markii caro xooggan ay ka muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xiriirkii diblomaasiyadeedna ay u jartay Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba deegaanada Somaliland ku mareeyey safarkiisii ololaha dib u doorashada ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska ay la gaareen dowladda Itoobiya, imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, wadahadaladii iyaga iyo dowladda federaalka iyo qodobo kale. Biixi waxa uu sheegay inaanay jirin wax bad ah oo ay siinayaan dowladda Itoobiya, balse heshiiskooda uu yahay mid ay badda kaga kareynayaan, waxaana uu dhinac isaga riixay dadka ku eedeynaya inuu dhul ama bad Soomaaliyeed bixinayo Muuse Biixi. Yaa kareynaya oo ah dooda ugu weyn ee hadalkiisa ka dhalatay, dhowr jeer oo hore ayuu Muuse ka jawaabay, waxaana markaasi uu sheegay inay Somaliland cidna fasax uga rabin arrimaha la xiriira deegaanadooda. Waxa uu weli Muuse Biixi islowsiinayaa in aan maamulkiisa la aqoonsaneyn oo aysan ahayn dal madax bannaan.
Hogaamiyaha Somaliland waxa uu soo hadal qaaday ciidamada ka imaanaya dhinaca waddanka Masar, kuwaas oo aqbalay inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika bedeli doona ATMIS kusoo wajahan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Biixi in Masar xasilooni darro ay soo wado oo ay kordhinayso dhibaatada gobolka oo duulaan ay ku tahay, waxaana uu dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ugu dhaleeceeyey tallaabadaasi ay qaaday. Waxa uu intaasi ku daray Muuse Biixi Cabdi inaanay jirin fursad wada hadal oo u hartay dowladda federaalka iyo Somaliland. Si kooban waxa uu yidhi: ninka Masaari iisoo watayow nabad igama rabo. Muuse Biixi waxa uu kaloo u jawaabay dad uu ku sheegay inay heshiiskaasi diimeeyeen oo ay isaga ku eedeeyeen inuu dowlad Kiristan ah heshiis la galay. Sharciga Sacuudiga u ogolaanaya in heshiis ay la galaan Shiinaha iyo Maraykanka ee annaga noo diidaya waa kitaabkee, ayuu yidhi Biixi. Si walbaba, xiisadda ka dhalatay heshiiska uu Muuse Biixi u saxiixay dowladda Itoobiya ayaa weli taagan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay ku guuleysatay inay go'doon siyaasadeed gelisa Itoobiya, walow maamulka Abiy Axmed uu ku adkeysanayo inuu dhaqan gelin doono is-afgaradkii uu Muuse Biixi la gaaray bilowgii sanadkan. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, jamhadda Faano ayaa sii kordhisay duulaankeeda ka dhanka ah ciidamada Itoobiya. Wararka laga helayo gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegaya inay sii kordheen weerarada ay jamhadda Faano ka geysanayaan gobolkaasi Amxaarada. Isbuucii ugu dambeeyey weeraro xiriira ayay jamhaddu ku haysay gobolkaasi, haba ugu darnaato xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Jamhadda Faano ayaa culees ka saartay magaalooyin dhaca xadka, gaar ahaana magaalada Matama iyo tuulooyin hoos yimaada oo ay mar gacanta ku dhigeen, walow dib looga saaray magaaladaasi Matama. Ciidamo badan ayay jamhaddaasi Faano ku xoojiyeen xadka Suudaan si ay ula wareegaan tuulooyinka iyo magaalooyinka dhaca xadka, si ay uga helaan taageero iyo hub ay suurtagal tahay in dowladda Masar ku garab istaagday jamhaddaasi Faano. Falqaladaha iyo dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan ayaa ka saacidaysa jamhaddaasi Faano inay halkaasi ka helaan hub iyo saad ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale jamhadda Faana ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey dhexda u galay gaadiid siday raashin, hub iyo saad kaleba, kuwaasoo ay xoog kula wareegeen, qaarkoodna ay dab qabadsiiyeen, qaarkoodna ay bililiqaysteen, halka gaadiidkii u dhaqaaqi waayey ay ka walaacayeen in lagu soo beegsan karana ay dab qabadsiiyeen, iyagoo ka bililiqaystay agabkii saarnaa gaadiidkaasi. Muuqaalo ay baahiyeen jamhadda Faano ayaa laga dheehan karay gaadiidkani ay dabka qabadsiiyeen oo u badnaa gaadiidka waaxda saadka ciidamada Itoobiya, waxayna u galeen tuulo hoos timaada magaalada Gondor, halkaas oo ay weerar kadisa ah ugu qaadeen. Jamhadda Faano oo war soo saartay waxa ay guulo ka sheegteen duulimaadyadii ugu dambeeyey ay ku qaadayeen gobolkaasi, waxaana ay sheegeen inay dhisan doonaan maamul kumeel gaar ah marka ay talada dhaafiyaan maamulka Amxaarada ee la geystay gobolkaasi. Dowladdu weli kama hadal holaca ka socda gobolkaasi Amxaarada iyo dagaalada rogaal celinta ah ee ay soo qaadeen jamhadda Faano. Sidoo kale guddigii dhexdhexaadinta ah ayaa iyaguna quus ka jooga dhexdhexaadin ay dooneysay inay ku dhexdhexaadiso dowladda dhexe iyo jamhadda Faano. Isku dayo dhowr ah oo ay u bandhigeen jamhadduna waa lagu gacan seeray, waxaana ay sheegeen inaysan u muuqan wax saansaan isu soo dhowaanshiyo ah oo labada dhinac ah, maadaama jamhaddaasi Faano ay dhowr garab u kala fadhiyaan, hal mowqifna aysan ka socon, keliya duulaankooda uuse u muuqdo, keliya se uu u muuqdo duulaanka. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in jamhadaha ka dagaalama dalkiisa ay soo aasaastay dowladdaasi Masar. Birhanu Jula munaasabado lagu xuseeyey aasaaska xerada waqooyi ee dalkiisa ayuu maalmihii ugu dambeeyey uga qaybgalayay magaalooyinka Jigjiga, Harar iyo Dirdhaba. Mid ka mid ah khudbadihii uu ka jeediyey Harar ayuu ku sheegay Jula in jamhadaha ka dagaalama dalkiisa ay soo hubeeyaan islamarkaana ay taageeraan dowladdaasi Masar.
የኤርትራን ያስገነጠሉ ከባህር እንድንርቅ ያደረጉ እነሱ ናቸው። OLF የፈጠሩ እነሱ ናቸው። ወያኔ በሻዕቢያ አድርጎ የፈጠሩ እነሱ ናቸው። ONLF የፈጠሩ እነሱ ናቸው።
Jula waxa uu sheegay in wax la qariyaa aysan jirin, Masarna ay tahay cadowga koowaad ee Itoobiya ee kusoo hubeynaya dalkiisa jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama Itoobiya. Waxa uu yidhi: dhammaan jamhadaha ka dagaalama dalkeenna sida ONLF oo la Faana iyo xitaa TPLF waxaa abuuray Masar, waxayna garab iyo gaashaan ka helayeen Masar oo taageeraysa. Masar xitaa waa tan naga jartay Eritrea oo la go'day baddeenii qaaliga ahayd, ayuu yidhi. Cadow ka sokeeya ma lahan, waxba loo qarin maayo Masar, waa inaan runta faraha ka saarnaa, ayuu yidhi Birhanu Jula. Waxa uu yidhi:
ግብፅ ለምን እንደምንፈራ አላቅም። የኢትዮጵያ ታሪካዊ ጠላት አንናገርም እንጂ እኛን በማዳከም በታሪካችን በሙሉ ሁሉንም ስራ የሰሩ እነሱ ናቸው።
Masar waxaana uga baqnaa meesha ma taalo, waa cadowgeena koowaad, wax walboo dalkeenna ka dhacaa iyaga ayaa sababtooda lahaa. Inkastoo khudbadaani aan la baahinin weli oo warbaahinta dowladdu aysan baahin, haddana waa codod si qarsoodi ah ay u duubeen dadkii ka qayb galay munaasabadaasi, taas oo ay baahinayeen warbaahinta Itoobiya ee ku hadasha luuqadda Amxaariga. Xiisadda Itoobiya ee gobolka ayaa cirka isku shareertay, waxaana Addis Ababa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ugu diyaargaroobayso Masar iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.